Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Kooxda Newcastle United ayaa 2-1 kaga adkaatay finaalka Carabao Cupka kooxda Liverpool, iyadoo ku guuleysatay koobka Carabao Cupka ciyaar ka dhacday garoonka weyn ee Wembley. Kooxda Newcastle United ayaa soo afjartay 70 sano abaartii 70 sano koob la-aanta ahayd, iyadoo macalinka Howe iyo ciyaartoydiisu ay noqdeen halyeeyada u soo baxay kooxda Newcastle United. Ciyaartaas ayaanu falanqayn doonaa. Intaan u gudagulin, waxaan jeclaan lahaa asxaabta sharafta leh inay YouTube-keenna ay subscribe saaraan, commentiga iyo like-tana noogu heliyaanin. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Kooxda Liverpool waxaan xasuusanaa in asbuucii hore ay ka soo hareen horyaalada Yurub, iyadoo kooxda PSG ay garoonkooda Anfield ay kusoo reebtay. Taas ayaa loo aanayn karaa daalka iyo niyadjabka ka muuqda caawa, iyagoon kubad fiican aan soo bandhigin. Kooxda Newcastle ayaa soo gebagabaysay abaartii dheereed iyadoo ay ku haysatay garoonka Wembley, iyadoo labada gool ee caawa dhalisay uga mahadcelinaysay ciyaaryahan Dan Burn iyo Alexander Isak. Waa daqiiqadii, waxaa laleeyahay, waa daqiiqadii uu macalin Howe weligiis iloobi doonin baa le, waa daqiiqadii uusan weligii iloobi doonin baa le, maadaama isaga iyo ciyaartoydiisu ay soo afjareen 70 sano oo abaar koob la'aan ah. Kooxda Newcastle dadaal badan iyo juhd badan ayay gelisay inay abaarta 70-ka sano ay soo afjaraaneen. Taariikh lama ilaawaana ayay caawa dhigeen. Kooxda Liverpoolna caaway waxaa ka muuqday daal badan, iyadoo aysan u muuqan inay koobkan ay ku guuleystaanin, waayo kubaddoodaanu arkaynay iyo dadaalkooda inta uu leekaa ayaanu arkaynay. Kooxda Newcastle waxaaba la oran karaa inay goolal intaa ka badan dhaliso ayay u qalantay. Marka waxaan leenahay Newcastle hambaliyo. Kooxda Liverpoolna waxaan leeyahay, insha Allah sanadkan sanadkiini maaha aad Carabao ku guuleysan lahaydeen, inkastoo macalinka Arne Slot leeyahay wuxuu fursad u haystaa inuu ku guuleysto koobka Premier Leagueaha isagoo dhibco fara badan ku hogaaminaya. Waana macquul si u badan tahay inuu sanadka koobkan uu markiisii ugu horreysay kula guuleysto kooxda Liverpool, inkastoo sidoo kale laleeyahay macalinka Arne Slot waa markiisii ugu horreysay taariikhda baa lagu leeyahay, oo koobkiisii ugu horreeyey uu final, ciyaartii ugu horreysay uu final la tago kooxda Liverpool uuna guuldarraysto taariikhda tan ay noqonaysaa. Waa markiisii ugu horreysay final uu gaaro iyo markiisii ugu horreysay uu guuldarraystoba ciyaartan ayay noqonaysaa. Laakiin kooxda Liverpool waxay gacanta ku hayaanin horyaalka Premier League ahayna u badan tahay inay ku guuleystaanin, inkastoo ay soo macasalaameyn horyaalka Yurub iyo caawa ay ku guuldareysteen inay ku guuleystaan koobka Carabao Cup. Hambalyaan leenahay. Sidoo kale ciyaarta caawa kooxda Chelsea ayaa afka ciida loo daray. Kooxda Arsenal ayaa soo yareysay farqiga dhibcaha, inkastoo weli farqi aada u weyn uu jiro, laakiin intaasuba waa naruura. Waxaan oran karnaa kooxda Arsenal waxay dadaal badan ugu jiraan siday booskeeda kaalinta labaad ay u ilaashan lahayd. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kooxda Liverpool waxaan leeyahay sorry, waa ka xunnahay. Newcastlena waxaan leeyahay hambalyo. Asxaabta sharaf laa mar laa waxaan leeyahay ilaa welina inaad YouTube-keena subscribe saadhaan, like-ta iyo commentiga. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Ciao.